U socda goobta loogu talagalay inay ku qaataan salaan sharafta oo ay ku diyaarsan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda baanda muusika ee milatariga Soomaaliya. Waxaana halkan madaxweynaha si maqaam sare leh loogula wareejin doonaa markaasi calanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale howlaha kale ee loogu talagalay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku sugan oo markaasi ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaad inagala socotaan qeybaheeda kala duwan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka ayaa hadda goobta soo gaaray. Waxaa fagaaraha ama stateka soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxauna madaxweynihii hore ee dalka qaadanaya salaan sharaf uu ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Wuu daala, bal ha nasto madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigana waa inaad ku daytaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ood kasii fiicnaatid si ummadda qalbiyadooda aad usoo jeedatid. Marka insha Allah wixii wanaag waddankeena ha waaro, ha noolaado, cadowga ha jabo oo Soomaaliya ku maqan inay dagaal inay ka ridaan jecel, Allaha naga qabto. Jaajuusiinta na Allaha soo hanuuniyo oo wadanka u dhashay. Allahaasaan dhihi lahaa anigana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad kasbataa qalbiyada shacabka, qalbiyada ciidamada. Intaasaa muhiim ah.